Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorkaroona janalka Xulashada Wararka. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona warkeena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhawaaqay kulanka adag ee dhex mari doona madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi waxa uu durbadiiba isugu yeeray xubnaha ugu tunka weyn dhanka mucaaradka Somaliland, waxa uuna si cad ugu sheegay inaysan ka labalabaynaynin wadahadalka ay la gelayaan dowladda federaalka. Itoobiya iyo Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyaan jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan faalla arrintaa ku aadan. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal dhanka siyaasadda Soomaaliya ah oo ka dhex qarxay dalalka Khaliijka. Haddaba waa kuwee dalalka siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya ee dhanka Khaliijka? Waxaad maqli doontaan warbixin dheer oo aan idiin hayno. Qaramada Midoobay waxa ay xukuumadda Soomaaliya ay weli ku cadaadinaysaa in ay xukuumaddu diyaariso doorasho ku dhacda waqtigeeda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Masar waxa ay leedahay Itoobiya waxa ay ku gardaroonaysaa dalalka Masar iyo Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Haddaad hadda nagu soo biirtay, fadlan janalka sabskraib inoo saar. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu xaqiijiyey in dalkiisu uu diyaariyey kulan adag oo magaalada Jabuuti ku dhex maraya wafuud ka kala socota madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu yidhi shir guddoominta kulanka dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sababta aan ku doortay inaan shir guddoomiye waxa weeyaan sidii aan u ogaan lahaa heshiis dhammaystiran oo labada dhinac ay wada gaaraan. Sidoo kale sababta aan ugu casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uuna qayb ka noqdo wadahadalkaas ayaa ah in Abiy uu diyaar u yahay sidii dalalka Geeska Afrika ay u noqon lahaayeen kuwa nabad ah. Waxaa soo baxaya dhinaca kale warar sheegaya in uu iscasilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii la isku afgarto qodobada ay labada dhinac ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu horay uu u sheegay in haddii Somaliland xitaa ay ku qanacsan tahay in uu xilkiisa ka tago, iyagana ay qaataan, uu diyaar u yahay inuu xilkiisa uu ka tago. Ajandayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay la tegi doontana waxaa ka mid ah Somaliland wax kasta ay ku qanacsan tahay in la siin doono. Waa tahay haddaba markii uu soo baxay kulanka magaalada Jabuuti ku dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaa durbadiiba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu isugu yeeray xisbiyada mucaaradka ah, isaga oo u sheegay in aan laga labalabaynaynin wadahadalka Somaliland ay la gelayso dowladda federaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa shir deg deg ah isugu yeeray labada xisbi mucaarad ee Somaliland ka kala jira, kuwa oo kale ah Wadani iyo Uxud, isaga oo kala tashanayay wadahadalka dowladda Soomaaliya ay la gelayaan, isaga oo sheegay in madaxda sababta uu isugu yeeray inay tahay qaabkii ay isula meel dhigi lahaayeen qodobada ay la tegi doonaan shirka Jabuuti ka dhacaya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in madaxdu ay aada iskula lafagureen waxyaabaha ay Somaliland la tegi doonto shirka Jabuuti ka dhacaya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland madaxdii ka socotay ay isku raaceen in la aqbalo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la gelayo madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga uu horkacayo. Wadahadalladan ayaa waxaa horkacaya dowladda Maraykanka, waxaa kaloo goobjoog ka ah dowlado ay ka mid tahay Itoobiya. Dhinaca kale, markii uu soo dhammaaday kulanka dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa durbadiiba hadlay mid ka mid a xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay wadahadalka dhex maraya dowladda federaalka iyo Somaliland laguna wado inuu maanta ka furmo magaalada Jabuuti ayaa sheegay in marnaba aysan dhici karin in la hor fadhiisto madaxda dowladda Soomaaliya arrimaha Somalilandna lagala hadlo. Aniga ka Faysal ahaan marnaba ma qabo in wax wadahadal ah ay wakhtigan dhex maraan dowladda federaalka iyo Somaliland, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in wax waliba oo ka soo baxa wadahadalka dhex maraya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu marnaba aqbali doonin.
Inta aanan ka bixin wadahadalada dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Somaliland, waxaa kaloo jiray kulan deg deg ah oo madaxtooye Villa Soomaaliya ka dhacay. Kulankaas waxaa isugu yimid Ra-iisul Wasaare Kheyre, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddiga qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulankaas ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray ayaa ah sidii natiijo rasmi ah ay uga soo bixi karto kulanka Jabuuti ku dhex maraya madaxda ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga ayaa waxay isku afgarteen in dowladda Soomaaliya sida ugu macquulsan ay u wajahdo wadahadalka ay la gelayso madaxda Somaliland. Dowladda Itoobiya oo ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa in ay dhibaato iyo qas ka wado siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in marnaba aysan diyaar u ahayn in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay saldhigato. Warkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii la ogaaday in Itoobiya iyo Maraykankuba ay ka siman yihiin sidii ay u sii socon lahayd qaska siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in cilaaqaad fiican ay la leedahay maamul goboleedyada ka jira dalka, taas oo keentay in maamul goboleedyadu ay aad iskula sarreeyaan dhinaca siyaasadda, dowladda federaalka ama dowladda dhexena ay ka hor yimaadaan. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa waxa ay yidhaahdeen ma qarsoona galkalka siyaasadeed ee Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya. Dalalka Imaaraadka, Sacuudiga oo isku dhinaca iyo dowladda Qatar ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal dhanka siyaasadda Soomaaliya ah. Dalalka Khaliijka ayaa lagu eedeynayaa deganaansho la-aanta siyaasadda Soomaaliya in ay qeyb ka yihiin, iyagoo dhowr marna isku dayey in ay aada u hagaan siyaasadda Soomaaliya. Dalalka sida weyn galgalka siyaasadeed ugu leh Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga oo la sheegay in dhaqaalo badan uu u adeegsaday sidii uu kala furfuri lahaa siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Sacuudiga dhaqaalaha ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya u adeegsanayo lagu tilmaamay inuu ku jebinayo dowladaha Qatar iyo Imaaraadka. Waxaa la sheegayaa in dagaalka dhanka siyaasadeed ee ugu cuslaa uu hadda dhex marayo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinac ah iyo dalka Qatar. Waxaa kaloo la sheegayaa in siyaasadda Soomaaliya arrimaha la xiriira ay aad u adkaatay, kadibna ay noqotay ilaa iyo dalal kale in la isla galo oo dalka Yemen uu ka mid yahay. Waxaa la sheegayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo aada isku kaashanaya in ay guluf dhanka siyaasadda ah ay ku qaadeen dowladda Qatar oo aad ay ugu xaqlinayaan inay hadda galgal fiican oo dhanka siyaasadda ah ay ku leedahay Soomaaliya. Imaaraadka uu kor kala socdo Maraykanka ayaa sidoo kale itaal weydiisatay dowladda Sacuudiga si ay mar kale galgal ugu yeelato siyaasadda Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka madax u hadlay waxa ay sheegeen in ay si aad ah Qatar ay ugu faaftay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dhaqaalo waali ah adeegsanaysa, islamarkaana dowladda federaalka u ballan qaaday inay dhanka mashaariicda ah ay ka kaalin doonto. Qatar ayaa dhanka saaxiibtinimada ah xiriir wanaagsan kala leh Soomaaliya, iyadoo dhanka kale Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uusan aad u wanaagsanayn. Haddaba dagaalkan dhanka siyaasadda Soomaaliya ah ee mar kale ka dhex qarxay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aan caga badan weli ku taagnayn. Qaramada Midoobay ayaa weli waxa ay ku cadaadinaysaa xukuumadda Soomaaliya in ay ku dadaasho qaabkii dalka ay uga qaban lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Wasiirka arrimaha amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa kulan waxa uu la yeeshay wakiilka guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wasiir Islaw iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ka shaqaynta sidii dhinacyadu ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta diyaargarowga doorashada iyo sugista guud ahaan amniga waddanka. James Swan ayaa maalin ka hor magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, iyagoo labada mas-uul ka wada hadlay doorashada wadanka. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in uu waraaqad ugu dhiibay madaxweynaha, taa oo la xiriirtay in xukuumadda uu madaxweynuhu uu hogaaminayo ay wadanka wakhti fiican doorashadii loogu talagalay ay ugu qabato. Inkastoo madaxda sare ee wadanka ilaa iyo hadda aan war laga haynin, inkastoo warbaahinta ay u sheegeen iyaga oo wada jira in wadanka uu diyaargaroobayo inuu doorasho dhacdo. Halka aad warkaasi kala socotaan waa janalka Xulashada Wararka. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Turkiga ayaa dhoolatus waali ah ciidankiisa waxa ay kusoo bandhigeen badda iyo cirka dalka Liibiya, iyagoo dhoolatuskaasna ku baqdin gelinayay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda hadda caalamka uu aqoonsan yahay ee Liibiya ka jirta. Ciidamada cirka Turkiga ayaa dhoolatus cirka ah oo 8 saacadood qaadatay ka sameeyey xeebaha Liibiya iyo dhanka hawada Liibiya, si ay u muujiyaan cududooda lixaadka leh ee dhanka cirka iyo badda leh, iyaga oo sidoo kale fariin ugu dirayay dowladaha hanka ka leh wadanka Liibiya in ay burburiyaan iyo mucaaradka dowladooda dagaalka kula jira. Turkiga ayaa dhoolatuskaas waxa ay ku soo bandhigeen diyaarado casri ah, gaar ahaan kuwa uu raadeerka uunan qabanin, iyo waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo dhanka badda ah, kuwaas oo qaarkood casri ahaa. Dhoolatuskan ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa kii ugu weynaa oo ciidamada Turkiga ay ku soo bandhigaan dhinaca Bariga Dhexe, waxaana Turkigu uu ku biirayaa quwadaha dhinaca siyaasadda iyo milatarigaba ee Bariga Dhexe awoodda kusii yeelanaya. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qayb qaatay 17 duyuuradood oo qaarkood ahaa kuwo casri ah, kuwa oo kasoo duulayay saldhig dhinaca milatariga ah oo Turkiga ku yaala. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay sideed maraakiibta dagaalka ah oo qaarkood ahaa kuwa quusa islamarkaana casri ahaa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay dhowr duyuuradood oo ahaa kuwa shidaalka hawada ku bixiya. Sidoo kale waxaa dhoolatuska ka qayb qaatay 2000 oo askari oo ah ciidamada biyaha caalamiga ah jooga, kuwa oo ka socda dowladda Turkiga. Dhanka kale, saxaafadda Turkiga oo aad u faahfaahinaysay quwadda dhinaca dhoolatuska ah ee Turkiga ciidamadiisu ay kusoo bandhigeen hawada iyo xeebaha Liibiya ayaa waxa ay sheegeen in Liibiya Turkigu uu ka furan doono laba saldhig, kuwa oo ciidamada Turkiga la dejin doono, ciidamadaas oo tababar siin doona ciidamada dowladda Liibiya. Waa dhoolatuskii ugu xooganaa oo ciidamada Turkiga ay kusoo bandhigaan dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Liibiya, iyadoo wadamada ugu quwadda weyn sida Maraykanka iyo Ruushkuna ay kor ka eeganayeen dhoolatuska ciidamada Turkigu ay soo bandhigayeen, oo diyaaradaha casriga ah iyo weliba maraakiibta dagaal ee badda taagnaa ee qaarkood casriga ah ay ka qayb qaadanayeen. Warkii dunidana waa naga intaa oo daawadayaal aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Haddii aad hadda nagu soo biirtana, subscribe janalka inoo saar. Mahadsanidin.